Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, walaalayaal, ugu horeyn waxaynu isxasuusinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Ilaahay inaynu ka baqanno oo Ilaahay baqashadiisa aanu halkudheg iyo hadalhayn iyo afka baarkiisa aanu inaga noqon. Ilaahay si dhaba inaynu uga baqanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilaahay si dhaba in looga baqdo oo si dhaba looga yaabo. Alla ka yaabitaanku, kun jeer bay culimmadu walaalayaal ka hadleen, waa qofka muslimkaa noloshiisa astaanteeda, waa qofka muslimkaa waxa lagu garto qofkani waa muslim, Ilaahay buu ka baqanayaa bay ka dhigan tahay. Walaalayaal, adduunka maanta aynu ku nool nahay waxaa aada looga sheekeeyaa waxaa la yidhaahdo cilaaqaadka iyo xidhiidhada. Xidhiidhka waxyaabaha xoojiya dad kasta loola xidhiidho, waxyaabaha xidhiidhka dhaawaca, waxyaabaha qurxoonaysiiya, ee qorshayaasha iyo qaababka ugu wanaagsan ee qofka xidhiidhka sameeya uu samayn karo, taktiikaadka iyo farsamooyinka, ilamaa iyo ay gaadhay heer cilaaqaadku ay gaadhaan cilaaqaad istiqlaaliya, cilaaqaad qofku uuga faa'iidaysanayo cidda kale maslaxaddeeda. Xaqiiqaduna waxay tahay cilaaqaadka laga sheekeeyo maanta waxay ku dhisan yihiin ee kutubta laga qoray, ee abxaasta laga sameeyo, ee nadawaadka loo qabto, waxay ku dhisan tahay 90% cilaaqo ku dhisan dan iyo maslaxad qofku cid kale uu ka leeyahay, inuu cilaaqo fiican sameeyo si uu marduud wanaagsan amba abaalmarin wanaagsan siduu u helo. Cilaaqaadka qaabka loo sameeyo, walaalayaal, sida loo fahansan yahay waxay ku xidhan tahay qofku cidda cilaaqaadka lala sameynayo, cidda ugu qiimaha badan cidda uu yaqaano. Dadka qaar waxaa u yaqaanaan asxaabta, qaar waxaa u yaqaanaan cilaaqaadka maadiga ee baxtiga ah, qof siyaasiya ama siyaasadda soo gelaya oo raba sallaan iyo jaranjaro uu siyaasadda ku fuulo inuu cilaaqo fiican la sameeyo nin siyaasi oo baarica oo galaangal badan, qof ganacsada ah ama ganacsi doonaya inuu sameeyo oo qof kaloo ganacsadaa doonaya inuu cilaaqaad la sameeyo siduu ganacsigiisu u bulaalo, wahaakada. Dadka muslimiinta ahi oo kitaabka Qur-aanka ee sunnaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu si dhaba u hagayaa, u hogaaminayaa, cilaaqada ugu qiimaha badan ee uu sameeyo ee cilaaqaadka oo dhanna xukumaya. Cilaaqaadku waa xidhiidhada, xidhiidhka qofku uu samaynayo xidhiidhada oo dhan hogaaminaya ee ugu qiimaha badane waa xidhiidhka qofku uu la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadhigga Ilaahay qofku inuu haysto oo xadhigga Ilaahay aanu jarin oo aanu daciifin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Insaanku waa daciif, wuu itaal daran yahay, wuu baahan yahay. Baahidaa uu qabo ayaa wuxuu u baahan yahay xadhigu haysto oo uu isku ilaaliyo, haddii kale wuu halaagsamaya, bad buu ku jiraa, wuu qarqoomayaa. Xadhigga ugu culus ee ugu adag ee bunjiga ah ee aan go'in waa xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadhkaha kale ibni aadamku ay soo laalaadiyaan ee dadka qaar ay ku dhegaanay isku halleeyaan xadhka maaha, ya waa bulcaaro, waa baytalcankabuut, isku hallayn ma leh, leannu ka soo laalaadiye xadhigga gacanta ku haya ayaaba xadhig u baahan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu uhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican, xadhigga Ilaahay dhammaantii qabsada, Ilaahay ku xidhnaada jalla fii culaah. Xadhigga Ilaahay ee qofku uu qabsanayo laba meelood baa laga eegaa. Meele waxay tahay qofku kalsoonida uu qabo, kalsoonida uu ku qabo xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo macrifada uu u leeyahay xadhigga Ilaahay. Dee xadhig saa loo arkaayo soo laalaado qofkuu qabsanaya maaha, waa xadhig macnawiya, acmaal iyo muctaqadaad iyo dadaal iyo qofku wuxuu samaynayo iyo cibaado iyo caqiido wanaagsan ayaa xadhiggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah. Tusaale, xadhkaha xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala guntinta ugu xoogga badan leh marka tawxiidka laga yimaado ee qofka muslimka ay tahay inuu ku dhegaa waa salaada. Salaadda inuu qofku haysto oo salaaddiisa uu ilaaliyo. Salaaddiisa uu ilaaliyo macnaheeda waxaynu u fahmaynaa inuu tukado, laakiin maaha salaadda qofku inuu tukado maaha, ee waa inuu qofku salaadda tukashadeeda ilaaliyo.
Inuu qofku salaadda tukadaana waa shay, salaadda qaabku u tukanaya inuu ilaaliyaana waa shay kale. Qofku salaadda inuu toosiyo, salaadda inuu ilaaliyo, uu dhowro, qalbigiisa inay ku weynaato, inuu xiiseeyo. Markii xilligeeda soo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadka maalinta qiyaamaha Ilahay hadhkiisa hadhsanaya waa dad dadka ka soo baxay, dadkay ka calaamadsan yihiin waa toddoba. Meelo kalena tirooyin xoogaa baa la sheegay, laakiin toddobadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu israaciya maxaa ka mid ahaa? Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasjid aw bilmasaajid, nin qalbigiisu uu ku xidhan yahay masaajidka. Masaajidka maxaa yaalla? Salaad baa taalla. Waxa ugu weyn ee masaajidka loo yimaada waa salaada. Masaajidkaa ku weyn, masaajidka qalbigiisu uu ku xidhan yahay. Walaalayaal, waxaan rabaa hal meel, maadaama dee khudbadoo iska gaaban ay tahay, salaada ahmiyadda ay leedahay intaa waa laga sheekeeyaa, waajibka ay tahay intaa waa laga sheekeeyaa, ka ka tagaa ma gaal baa mise waa muslim intaa waa laga sheekeeyaa. Aayad, laba aayadood oo qur'aana iyo aayad dhextaal u ah ayaan rabaa inaan isugu keen xidho, aynu isla fahanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aanka aad taqaanaan ee salaada ku saabsan: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi waaqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, waladikru llahi akbar, wallahu yaclamu ma tasnacuun. Waaqim asalaa, salaada toosi. Maxaa loo toosinayaa? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu qofka waxay ka hor istaagtaa waxyaabaha faxshaaga iyo munkarka. Sharax badan bay leedahay, adigu israaciyo xumaan oo dhan, daahiran wa baatinan, amba xumaanta qarsoon ha ahaatee qalbiga ku jirta, amba xumaanta muuqata ha ahaatee, salaadu qofka waxay ka hor istaagtaa xumaan oo dhan. Su-aashu waxay tahay, imise qof baa tukada oo salaaddiisu ay hoggaamisaa? Adigu bay isweydiin naftaada, isna anigu ba isu weydiinayo. Salaadaadu markaad istidhaahdo xumaan samee, intabee salaaddii kula hadashaa? Waa tiraa, ma ninkaagii weynaayo tukanaya baa waxaan samaynaya? Ma ninkaagii weynaayo tukanaya baa been sheegaya? Ma ninkaagii weynaayo tukanayay baa wax khiyaamaynaya? Salaaddu intebayna qabataa ay xumaanta naga hor istaajisaa? Salaaddii waynu tukanaynaa, xumaantiina waynu samaynaynaa. Maxaa qaldan? Laba lambar ayaa isa seegan. Waxay isu seegan yihiin, salaad oo dhami qofka xumaanta kama hor istaagto, salaad oo gaara ayaa dadka xumaanta ka hor istaagta oo hagta oo hoggaamisa. Salaadda qofku markuu soo galo la garan karo salaad inuu tukanayo, salaad inuu tukanayo, oo adduunyada uu ka baxo oo maskaxdiisu faaruq ay ka noqoto hal shay mooyaane, Allah subxaanahu wa tacala uu hortaagan yahay. Salaad qofku markuu tukanayo uu garanayo meeshuu taagan yahay iyo cidduu hor taagan yahay, xaaladda ku jiraa waa xaaladee? Waa xaalad salaadeed. Cidduu hor taagan yahay waa ayo? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka salaaddiisu ay sidaa noqoto ee sidaa ku dhammaysta ayaa salaaddiisu bannaanka markuu baxo ay hoggaaminaysaa, ay qabanaysaa, ay xidhaysaa. Laakiin marka qofku salaadda bannaanka uu ka yimaado ee masaajidka uu soo galo ee buuqii bannaanka yaallay iyo xisaabtankii iyo isbaacsigii iyo murankii iyo lacagtii iyo shaqadii uu la soo galo qofku masaajidka oo buuqii laabtiisa uu ka bilaabmo u soo wareego, kaa maxaad tidhaahdaa? Kaasaad xoolaa uga qaadaa, qorshaha isugu kaa beegbeegana bartaas seebaad isugu u kala tuurtaa, ka ku iman doona ha dhowtee deynta kugu leh maxaad ugu jawaabtaa, hebel markuu kuu yimaadaa xisaabtamaysaan halkaad kaga dhufataa. Ee buuqii dhagaha uu ka maqlaayay suuqa marka uu soo galo masaajidka buuxiyo laabtii ay ahayd wax kale inay buuxiyaan. Salaadaasi waxba kuu tari mayso. Salaadaasi salaaddii wax kaa qabanaysay maaha. Aayaddaasi waa mid. Laba aayadood oo laba meelood oo kala durugsan ku jira oo haddana isku macnaa baa jira iyaguna. Qur-aanku, walaalayaal, siyaabaha uu dadka u dhacsiiyo aqoonta iyo fahanka ugu soo dhoweeya waxaa ka mid ah inuu u sawiro qiyaamaha waxa dhici doona oo uu uga dhigo wax imika dhacaya amba wax dhacayba, qiyaamihii inuu dhacay oo sheekaduba ay dhammaatay Oo waxyaabihii ka dhacay laynoo soo tabinayo. Jannadii baa la galay, naartiina waa la galay, ciddii loo qoray labadaba waa la kala calaf qaaday. Markii dadkii ahlu jannaahi ay waxoogaa nasteen ee ay faxaaxsadeen ee tacabkii iyo rafaadkii iyo xisaabtii ay ka hadhay, ayay ibni aadamka waxyaaba Ilahay ku abuuray waxaa ka mid a macluumaad iyo xogdoonka, wardoonka. Waa la iswaraysanayaa: war ninkii hebel ka warran? Wallahi ninkii meesha ma joogo. Oo hebelna ka warran? Malaa'igtii bay wardoon tegeen ibni aadamku. Waa nin waxaanu ku weydiin, ninka hebel hebel la yidhahdo ma taqaanaa? Haa. Xaggee buu ku jiraa? Ma janno mise naar? Naartuu ku jiraa. Noo gee ninka odaygaa. Waa la kaxaynaya ninkii. Dadkii Ilaahay naga nabadgeliyey oo naarta ku jira ayaa loo tegaya. Ahlu jannihii baa waraysanaya. Waxay ka odhanayaan, way fara badan yihiin dee Qur-aanku suuradda noocaasi uu soo tabiyey taan u jeedaa: maa salakakum fii saqar? War naarta Saqara la yidhahdo maxaa idin keenay? Maxaa naarta u gasheen? Way la yaaban yihiin dadka su-aasha la weydiinaya. Yaa naas, waa muslimiin, gaala maaha. Dadka Saqaro galay waa musalliin, waa dad tukan jiray oo masaajidka jooga oo salaadii aanay dhaafi jirin, xilli kastaba ha tukadaane, haddana naar bay galeen. Waxaa la yidhi: maa salakakum fii saqar? Naarta Saqare maxaa idin geliyey? Waxay idhaahdeen: lam nakun min almusalliin, maanaan tukan jirin. Waanay tukan jireen, salaadda way tukan jireen. Waxaa caddaynaya waxyaabaha kale cudurdaarka ay sheegeena ka dambeeya, dembiyada kale ay galeen ee loo haysto. Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin. Waxay yidhaahdeen maanaan tukan jirin, sadaqadana masaakiinta iyo zakada maanaan siin jirin. Qofka xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee salaadda ahi markuu daciifo, uu itaal dareeyo, ee salaadiisu salaaddii loo baahnaa aanay ahayn, ee kii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ay ahayd, ee ahaa sidii maro baaliya oo la tuuray oo magacii marannimadu ay ka soo hadhan tahay. Suuqa haddaad u baxda iminka masalan oo waddadaad aragto waddo maro taalay sanad iyo badh oo gawaadhidu ay jiidhayeen, dhammaan mayso, laakiin markaad saa u soo qaadda maxaad dareemaysaa? Googo'ay oo faraha kala raacraacaysa oo fool xun oo qaab daran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha qaarkood taasuu ku sifeeyey. Magacii salaaddu may wadataa maradaasi iminka, maradii shaadhka iyo surwaalku may wadataa. Waxay dhahen maanaan tukan jirin, walam nakun nudcimu lmiskiin, masaakiinta waxba maanaan siin jirin. Walaalayaal, cibaadaadka iyo diinteenna Islaamku cibaadaadka way isku xidhay. Cibaadaadku cibaadaad kala wada madax bannaan oo mid kastaba gaarkiisa loo qabanay aan saamayn isku lahayn maaha. Qofku salaadda markuu tukanayo naxariis buu yeelanayaa. Hadduu naxariis yeeshana, cidda baahan iyo cidda dhiban iyo daciifka iyo agoonka iyo miskiinka iyo jaarka waxba aan haysan buu ogaanayaa. Salaaddaa faraysa, salaaddaa u sheegaysa. Salaadda wuxuu uhi maanaan tukan jirin, walam nakun nudcimu lmiskiin, miskiinna waxba maanaan siin jirin. Naxariistii baa luntay, ilan salaaddii baa luntaye. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxa aanu iska dhex dabaalan jiray dadka kale waxay wadaan un baanu dhinaca qabsan jiray. Hadday wax idhaahdaan waanu odhanaynaa, hadday wax diidaan waanu diidaynaa, laynka naloo jeexun baanu raacaynaa. Waa bilaa hadaf, waa bilaa ujeeddo. Ujeeddadii weyneeda adduunkaa ka luntay, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, oo salaaddu ay hogaaminayso ayaa ka luntay. Dabeete ujeeddooyinkii yaryaraaya adduunka ee gaagaabnaa ayay ku danseegeen. Bilaa hadaf bay noqdeen, bilaa ujeedday noqonayaan. Qofka salaadda aan tukan labadaa shay baa agtiisa ka eg: naxariis darro, qalbigu inuu engego oo agtiisa haddii lagu baktinaayo aanu dan ka lahayn oo aanu damqanahayn, iyo inuu bilaa ujeeddo yahay oo tayaarka uu gaadhiga uu saaran yahay inay cid kala wadato oo meeshay waddo aanu garanahayn. Aayaddaa waxaa la macnaan kusoo gebagabeynaya, walaalayaal: ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Maxaa ku xiga? Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Sii wad. Usluub kale oo Qur-aanku uu leeyahay oo ah cajabgelin, yaabgelin. War miyaanad la yaabanayn? Wax lala yaaba miyaanay ahayn?
Alladii yukadibu biddiin, qofka qiyaamahaba beensaday, isa soo saaritaanka beeniyey, tasarufaadkiisa iyo afcaashiisa markaad eegto waa musline, wuxuu qofkaasi u eg yahay qof qiyaamihiiba beeniyo, aakhiraba aan rumaysnayn. Calaamadiisa maxaa ka mid ah? Ara'ayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiim. Waa qofka agoomaha faraha ka qaaday, isaga tagay, aan daryeelin, aan xanaanayn, waxba aan siin. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, masaakiintana aan guubaabin in wax la siiyo. Wax siintiisa waa la soo dhaafay, ee waxaa laga hadlayaa aan ka shaqaynin war masaakiinta wax siiya. Qalbigii baa madoobaaday. Walaa yaxudu calaa dacaami fawaylun lilmusalliin. Dad tukanaya baa waxaa la yidhi naar bay gelayaan. Weyl waa waadi fii jahannam, ka soo qaad, waa qayb jahannamo ka mid ah. Dad musalliina oo tukanaya oo salaada ilaaliya ayaa waxaa la yidhi fawaylun lilmusalliin. Qaar tukada ayaa naartaa gelaya. Aladiina hum can salaatihim saahuun, salaadooda iska seegseegan, wakhtigeeda dhaafiya, arkaanteeda aan eegin, dan aan ka lahayn, khushuuc aan lahayn, meesha ay taagan yihiin iyo cidday hor taagan yihiin aanay u sawirayn, salaadii oo qolfoofa ay ku soo hadhay. Fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuun. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabeynayaa salaadeenna. Walaalayaal, waa raasamaalkeenni salaadeennu. Had iyo jeer shaygu markuu caado noqdo, marka uu farabato ee mar kasta la sameeyo, caaduu noqdaa. Qofku salaadda inuu tukado, faatixada inuu iska akhriyo, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil alamin, daaliin, aamiin, allahu akbar, samica allahu liman xamida. Faatixadii qofku dhadhamin maayo, allahu akbartii macnaysan maayo, samica allahu liman xamidahu macnahay leedahay dhadhamin maayo, takbiiraadkan iyo allahu akbartan faraha badanee soo noqnoqonaysa isweydiin maayo, qur-aankuu akhriyay isweydiin maayo, mowqifka uu taagan yahay iyo Ilaahay inuu la hadlaayo, Ilaahayna uu la hadlaayo qiimayn maayo. Walaalayaal, dardaarankaygu wuxuu yahay salaadeennu waa raasamaalkeennii, aynu dib u eegno. Wax kaleba aynu dayacne, salaaddeenna yaynaan dayacin. Wax kaleba aynu ilowne, salaaddeenna yaynaan ilaaweyn. Inta yare salaadda lagu jiraa 5 daqiiqo ma dhanna. Shantaa daqiiqo adduunka qalbigaaga ka yara saar. Isku day inaad meesha aad taagan tahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala la hadalkiisa qalbigaagu inuu gaar u ahaado. Ilaahay waxaad doonaysa inaad weydiisato, Ilahay uu ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Alla ha dhaafo, Ilahay arrimaheena o dhan ha inoo wada sahlo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هادين مهديين لا ضالين ولا مضلين. اللهم استر عوراتنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم استر عورات المسلمين عنا. صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.